Macadka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxa uu baahiyey maqaal kooban oo uu uga hadlayo maamul hoosaadka kooxda Al-Shabaab ee ka jira koonfurta Soomaaliya. Waxaa marti uga ah Cabdalla Axmed Muumin oo arrimahan aada ugu dhunduleela. Cabdalla, kusoo dhawow. Waxaadna warbixin kooban naga siisaa marka hore maqaalka ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo ku saabsan maamul hoosaadka Al-Shabaab ee ka jira koonfurta Soomaaliya. Waa maxay nuxurka maqaalkaasi?
Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya macad hoostaga oo la yidhaahdo macadka arrimaha dibadda oo IFA loo soo gaabiyo, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa wuxuu qoray maqaal ama qormo cilmi baariseed ah oo dib u dul istaagaysa xaaladda amni ee ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maqaalka oo soo baxay 24-kii bishan July wuxuu ciwaankiisu yahay qariirada gadaasheeda ama maabka marka laga gudbo, sidee bay Al-Shabaab maamulkeedu ee ka jira gudaha Soomaaliya u qeexi karaa siyaasadda istaraatiijiyadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay ka leedahay dabcan Soomaaliya. Sidaas ayaa maqaalka uu ciwaankiisu yahay. Si kooban, maqaalka wuxuu ka hadlayaa in Al-Shabaab ay tahay koox sida dowlad u abaabulan oo aanan keliya ahayn waxa la yidhaahdo insurgent group ama koox muqaawamo ah keliya inaysan ahayn ayuu maqaalku leeyahy. Wuxuu ka hadlaya marka maqaalka sanadkii 2025, waa sanadkii lasoo dhaafay, inay ahayd sanadkii ugu adkaa ee dagaalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Waa sanadkii dib ay usoo xoogeysteen kooxda Al-Shabaab, gobollo badan iyo deegaano badan ay dib usoo qabsadeen, ciidamadii Soomaaliya ay soo jebiyeen, qalab tiro badan iyo hub loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab oo caalamku uu bixiyey ay qabsadeen oo ay la wareegeen, xeryo badan ay ka duldhaceen oo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku qabsadeen. Maqaalka marka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu sidoo kale leeyahay Al-Shabaab intaa keli kuma koobnaan, waxay baahiyeen maamulkooda, canshuurtii ama lacagtii baadda ay qaadayeen ayay ballaariyeen, waxay dib ula hadleen qabiiladii oo heshiisii ay la galeen, xoolihii ayay urursadaan, waxay dhigteen isbaarooyin ama waxa la yidhahdo checkpoints ay ka samaysteen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ay lacagaha ku qaadaan, oo weliba ay warqado iyo rasiidyo u sameeyaan, oo nidaamkaasi u noqday mid shaqaynayo oo gudaha dalka ka shaqaynaya Soomaaliya. Maxkamadihii ayay ka hadleen in Al-Shabaab ay soo celiyeen oo ay dadkii iyo gartii iyo xukunkii u kala qaadayaan oo dacwadihii ay u tegayaan. Waxay leeyihiin, maqaalka uu leeyahay, iyadoo xitaa ay degmooyinka qaarkood dowladda sheeganaysa inay haysato iyada ka taliso, ayay Al-Shabaab haddana si hoose u maamulaan degmadaasi.
Cabdal, dhinaca kale marka aad fiiriso warbixintan Etoobiya ay baahisay, ma u muuqataa in ay tahay mid lagu buubuuninayo wararkii macluumaadka kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay tahay mid la doonayo in hoos loogu dhigo dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ka wado koonfurta Soomaaliya, oo sida aan ogsoonnahay dadaalo fiican ay ka gaartay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab?
Sida xaqiiqada ah, sanadkii 2023-dii wixii ka dambeeyey Al-Shabaab way soo xoogeysanayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaad ogtahay degmooyin tiro badan inay soo qabsadeen xagga Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, deegaanadaas oo dhan ay dib u soo qabsadeen. Deegaanadaas waxay ahaayeen degmooyinkii la tegey ama la galay 2022 dhammaadkoodii iyo horaantii 2023. Laakiin wixii ka dambeeyey 23 qaybtii dambe 2024-kii Al-Shabaab way soo xoogeysteen. Waxaa xaqiiqa ah inay hub badan heleen, inay qalab heleen, inay gaadiid heleen oo gacanta u galay, sida warbixino kala duwan ay tilmaamayaan. Oo tusaale, Qaramada Midoobay, guddiga golaha amniga, warbixintoodii 2024, 2025 waxay ku sheegeen in Al-Shabaab sidoo kale ay xataa xiriiro caalami ah oo waaweyn ay galeen, oo ay ka mid tahay xiriirka ay la galeen kooxda Xuutiyiinta oo ay tababaro u doonteen oo ilaa 30 qof loo soo tababaray dalka Yemen oo dib ay ugu soo laabteen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta marka waxay tilmaamaysaa waxyaabahaas oo dhan. Mathalan, macadka kale ee la yidhaahdo daraasada ku sameeya arrimaha xasaradaha caalamiga ee la yidhahdo ICG ayaa iyaduna sidoo kale ay xiganayaan oo ay ka hadlayay in Al-Shabaab ay dib deegaano badan usoo qabseen. Marka macluumaadkan waa macluumaad open source ah oo yaala macaahidda cilmi baarista taalla, wax cusub ma ahan, waa wax la wada ogyahay, waana mid ka turjumaysa xaaladda gudaha Soomaaliya ka jirta.
Sidoo kale kooxda dembiyada abaabulan ee kasoo waranta oo fadhigeedu yahay Switzerland ayaa iyaduna sidoo kale waxay sheegeen oo tilmaameen in Al-Shabaab habka canshuur qaadista uu noqday mid gudaha u galay hanaanka qabaa'ilka iyo ganacsiga iyo ururinta xogta, gaar ahaan xogta sirdoonka, oo Al-Shabaab ay ka dhigeen mid sal adag leh oo aan la joojin karin ama laga hortegi karin, oo ay adag tahay in xukuumadda ka jirta Soomaaliya ay wax ka qabato.
Cabdalle, markaad fiiriso warbixintan, inta badan waxa ku qoran waa wax horey ay dadka Soomaaliyeed u ogaayeen. Tusaale, Al-Shabaab yani lacago way ka qaadi jireen dadka beeraleyda, ganacsatada, laakiin wixii ka dambeeyey 2022 waxaa muuqatay inay aada u yaraadeen yani sida lacagaha ay dadka qaadayeen. Maxay tahay sababta Etoobiya hadda ay ugu soo beegtay warbixintan?
Etoobiya waxay saameyn ku leedahay Soomaaliya, darisay la tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Amni darrada ka dhacaysana saameyn ayay ku leedahay. Sidaa ogtahay, ciidamo ayaa ka jooga oo ka tirsan howlgalka Midowga Africa ee hadda loo yaqaano AUSOM. Waxay xiriir la leedahay Etoobiya dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilka gudaha Soomaaliya ka jira. Xubno badan oo saraakiil sarsare ah oo ka shaqeeya talisiyada gudaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaan dowladda federaalka ay Etoobiya ku leedahay dad u dhundalola xogta oo gacan saara leh. Wasiiray leedahay oo iyada aada ugu dhow Etoobiya. Waxay leedahay xubno ka tirsan baarlamaanka, xafiisyada sarsare sida xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay saameyn weyn ku leedahay. Marka Etoobiya kama maqna dalka, gacansaar dhowna way la leedahay. Arrintan warbixintanna waxay tilmaamaysaa walaaca ay Etoobiya ka qabto amni darrada soo kordhaysa ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo haddii ay sii badato saameyn ku yeelan doonta dalka Etoobiya. Waxaa ogtahay Al-Shabaab Etoobiya weeraray ka geysteen oo deegaano xuduudda ah ayay weeraro ku qaadeen oo dad ku laayeen oo ciidamo Itoobiyana ku dileen. Ilaa haddana ciidamada Etoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Africa ayay dhowr jeer weeraro ku qaadeen oo meelo kala duwan ay joogaan. Sidaa darteed khatarta Al-Shabaab waa mid sidoo kale khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Etoobiya. Sidaa darteed ayay mar walbaba Etoobiya muhiim ugu tahay dabcan inay arrimahan oo kale ka hadasho. Gobolada dariska la ah, xuduudda la ah, Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan ayay Etoobiya ka hadlayaan. Weliba dhaqdhaqaaqyadaas in xagga ganacsiga iyo amniga ay saameyn uu ku leeyahay Etoobiya, oo Al-Shabaab iyo ka howlgalka ay ka howlgalayso goboladaas uu noqon karo mid halis u keeni kara ammaanka dadka Itoobiyaanka ah. Taas ayaa dabcan keenaysa in kusoo beegaysa inay xilligan arrimahan ka hadlaan, iyo isbedelada gudaha Soomaaliya ka jira oo dabcan aan kasoo rayn lahayn, walaac badanna caalamka uu ka qabo, oo hadda ogtahay in laga hadlayo maalmihii u dambeeyey in Al-Shabaab ay soo kordhiyeen howlgalkooda duleedka Muqdisho, dhinaca Shabeellaha Hoose iyo dhinaca Shabeellaha Dhexe, oo magaaladii ay soo caburiyeen. Gudahana sida Midowga Yurub ay sheegeen, Muqdisho ay fariisamo ku yeesheen oo ay joogaan, canshuurtii dib u soo celiyeen, sidoo kalena ay ganacsiyaba ka furteen, sida warbixino annaga aan helnay aan dhowaanba ku baahinay.
Laakiin ma ku muuqataa warbixinta ama maqaalka lagu qoray macadka arrimaha dibadda ee Etoobiya in uu yahay mid lagu xaqirayo sidoo kale dadaalada ay dowladdu gelinayso dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab?
Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Al-Shabaab ay noqotay koox resilient ah, koox adkaysi leh, oo inkastoo lala dagaalamay oo howlgallo military oo xoog leh lagu qaaday oo duulaano badan lagu qaaday, haddana ay noqonayso koox usii dhabar adeegta oo ay gudaha dalka kasii jirayso. Taana waxay tilmaamaysaa sida Al-Shabaab ay ula falgelayso qabaa'ilka, oo warbixintu ay aad xoog u saarayso, oo ay nidaamka qabaa'ilka ay maarata Al-Shabaab ku milantay, oo lacagtii ay qabaa'ilka ka helaan, canshuurtii ay ka qaataan, lacagihii zakawaadka ay ka qaataan, isbaarooyinkii ay dhigteen, nidaamka maxaa la yidhaahdaa ay gudaha maxkamadaha la yidhaahdo garta iyo ishaysadka qabaa'ilka iyo arrimahooda ay ku xaliyaanna inuu sidoo kale siiyey waxa la dhaho leverage ama saameyn ay kula macaamilaan qabaa'ilka gudaha Soomaaliya ka jirta. Warbixintu marka guud ahaan waxay tilmaamaysaa in kooxdu ay tahay weli halis jirta, Itoobiyana ay u taalo su-aal istraatiiji oo ah sida ay arrimahan uga gaashaaman karto, iyo sidoo kale howlgallada Etoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale ka hortaga Al-Shabaab uusan u noqonaynin mid ku kooban hal dhinac ee u baahan inuu noqdo mid sidoo kale la falgala dhinacyada kala duwan ee gudaha Soomaaliya ka jira.